Ee canshuurtooda la qaato maalin walbo, ee la dilaayo, ee la boobaayo, xaq uma lihin.
Waxa ay soo taraya cabashooyinka xooggan ay muujinayaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay ka cabanayaan dhulboob aad u xoogan oo lagula kacayo, sida ay sheegeen shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin, ayaa waxa ay ka cabanayaan dhulboob aad u xoogan oo ay sheegeen in lagu hayo, islamarkaana ay awood u sheeganayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Shacabkani oo banaanbax ka dhigay suuqa Argentiin ayaa waxa ay sheegeen in lagu hayo dhulboob, islamarkaana la doonayo in si xooga lagu qaato suuqa Argentiin oo in muddo ay ku ganacsanayeen. Waxay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, waxayna ugu baaqeen inay soo farageliyaan dhibaatada ka taagan suuqa Argentiin oo in ka badan 40 sano ay ku ganacsanayeen, islamarkaana haatan la rabo in shakhsiyaad ay awood ku qaataan. Waxa ay sheegeen in marnabo ay suurtagali doonin in suuqaasi la qaato, waxayna baaq u direen gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo haween iyo odayaal iskugu jiro oo la hadlay warbaahinta.
Shay inta la baray Allah subxaana wa tacaala ayaa ugu sarreeya uguna qiimo badan. Dadkana dhacaya maalin walba ee nahandadaaya, Allah ha naga qabto. 7 sano anoo jir ayaa suuqaan la keenay, 33 sanaa ku mareeyaa, 23 sanaa ka shaqeeyayaa. Aawa intaas dadkii lahaay? Muqaalifo iyo been iyo kadaa'ib aan la koomba koombeehaa. Guddoomiyaha degmada Kaaraan habeen hore waa u tagnay annagoo shacabkiisa ah, nama oo qadarin, taleefonkoo naga dansaday. 4 saaca degmada ka soo hor tagnay annagoo shacabkiisa ah, taliyahoo noo soo diray asigoo wax duubaayo oo dhahaya guura. Aawa Madaale? Aawa Xasan Sheikh? Aawa ra-iisul wasaare Xamse? Ummadda waa baaba'day, ummadda waa baaba'day. Dhulbaa waa jiro dadka Soomaaliyeed ee canshuurtooda la qaato maalin walbo, ee la dilaayo, ee la boobaayo, xaq uma lihin, xaq uma lihin. Kitaabaa ku dhaarateen, kitaabka aa ku dhaarateen wax noogu qabta. Haddaa wax noogu qabanaysiin, guryihiinay kitaabada gubi doonaan. Kitaabaad ku dhaarateen, wax noogu qabta kitaabada. Maalin walba ummadda Soomaaliyeed canshuurteeda la qaadaayo ee xabadda feeraha loo gelinaayo, wallaahi inaynan socodoonin. Waa ku dhimaynaa, waa ku baaba'eynaa. Hantideenna iyo maalkeenna ninkii noogu yimaado aayad naga qaada ma doono, aayad ma naga qaada doono, waxna ku baabi'i doonaa Argentiin. Ma doonayno, ma doonayno.
Raxmaan raxiim. Waxaa waaye aniga Argentiin hooyaday, aniga maanta 50 sanaa maanta sii dhaafooyaa. Aniga hooyaday i dhashay aa meeshaan badar ku gedi jirtay. Waxaan joogaa 78 ee hooyaday meeshaan badar ku gadaysa. Argentiin laba laba mitir aa loo bixiyey. Boos ku dhex yaalla suuqa dhexdiisa oo nin u cabiran ma jirin 78-dii. Maantana waa 2024-ta, wax badanaa u dhexaysa. Ninkii shalay laba laba mitir ee waabwaabay shalay ahayd 78-dii, 2024-tii, wax badanaa u dhexaysa. Intaas intou jiriyo ninka hadda sheeganaya dhulka, waxaan ka rabnaa ninka u soo saxiixay horta meeshou jiray intaas 78-dii iyo 2024-ta wuxuu u dhexeeyey meeshou jiraa laga rabaa horta. Kow ha noqotee, dhulkan shakhsi iskale oo goonihi ma jiro. Waa dan guud oo laba laba mitir loo siiyey dad masaakiin ah. Maanta in maxay ahaatay gobol laga soo saxiixo, degmo laga soo saxiixo, la yidhaahdo maxay ahaatay fulin aan bixinay, waa qalad. Hadday dowladdu sharci ku dhisan tahay, ee maxay ahaatay ummadda ay xaqeeda inay u dhiciso ay ku dhisan tahay, ee cadowga inay ka celisay u dhisan tahay, ee cadaalad ku dhisan tahay, eentaan u garab taagnayn ay tahay, waxaan rabnaa inay naga qabato cadowgaasna dhacaaya, beenta ku socda, dukumiintiga beena ee maxay tahay Cabdilshideeyaha soo qaatay, dukumiinti beena ku socda ee maanta inuuna dhaca raba. Waxaan yeelaynaa maahan. Cod dheeraan ku leenahay, mana qaada doono, mana yeelayno.
90 sano isagoo joog tuugo soo jeestay, taas anaa kuu sheegay. Argentina waxa uu ku leeyahay ma jiraan. Dawladdu ha naga qabato, dawladdu ha naga qabato, Ilaahayna ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. 90 sano tuugo gale ma raaya. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha qabayo.
Annagoo ah shacabkii damoosanaya qaranka, waxaa naloo keena dhulboob muuqda, qarsoonayn, ummadda Soomaaliyeed arkayso, dunidu ha ogaato, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, mas-uuliyiinta dalku ha ogaato, guddoomiyaha degmada Kaaraan ha ogaado, guddoomiyaha gobolka Banaadir ha ogaado, taliska booliiska gobolka Banaadir ha ogaado, Macallin Mahdi. Isaga waxaan ka codsanaynaa khaas ahaan, haddaan u tagna taliyaha qaybta, haddaan u tagna taliyaha saldhigga.
Waxay warqad nagu yidhaheen waxaana amray Macallin Mahdi. Macallin Mahdina waxaa naloo sheegay inuu amray guddoomiyaha maxkamadda sharafta leh. Ahlu khayr, waxaan kaa codsanaynaa in aan nolon dhicin. Qof walba qabriga u dambeeya. Xaqa dowladda inay aragto, xaqa la dhaqaayo, la boobaayo, awadii loo dheelmanaayo, ninkan dhulkan loo qaadaayo. Maalinka ugu horraysa nin la yidhaha Xaaji Maxamuud Dufle ayuu wuxuu weydiiyey lambarkiisa nin la yidhaha Diimow. Ma aqaano uu yidhi. Dollar lacaga ayuu moos uga gatay. Lambarkaaga sheego uu yidhi. Lambarkiisa u sheegay, lambarkiisa u sheego, inta u tuura nus dollarkii oo u naqayay oo Diimo u tago, wuxuu yidhi: "Lambarkaad iga qarisay haddaan haystaa, soo xalaala." Waana mahadsan tihiin. Waxqabadna adinkaa idinka sugaynaa. Waxaana nolol madlan yahay waa qorraxdaas dhacaysa waageed arbaryaaya. Allah haddowdna waxaan rabnaa ka soko in jawaab cad aanu helno.
Oon soo degnay 45 sano ka hor, oon ilmahan ku korinay, anagala xoogow hayaa. Hadday cadaalad jirto, dawlad jirto, muslim jiro, anagala soo gaaro. Cadowgaana dhacay manow jooga madaxweyne, wixii Ilaahay ka cabsaayoo dhanna naga soo gaarin. Cadowgaana dhacaya anagoo ka baktinay oo ilmahayna ka baktiijina inay cunaan rabaane, anagala qabto cadowgaa nagala.
Madaxweynahan ka bilaaba, ra'iisul wasaarahan ku xejiha, guddoomiyaha gobolkan ku xejiha, Shirkaaraan la yidhaah oo fadha saldhigga Kaaraan marka u dambaysiiya asaga waaye. 45 salaad nugul nool yahay, laba laba mitiraa loo leeyahay. Anaa ka mida ilmaan ka biildhaa. Waxaan ogolahay wax walba oo dawladdo tasiilaada ay leedahay, wax kastaan ogolahay inaan bixiyo. Haddou rabo inuu isugoo fadho meel hoteel oo ku taalla madaxtooyada isugu jarjarto oo u qaato dacwada, hadday noo qabaan oo dacwo wado ninku hana waco, ha noo yimaado, waa garbaxaynaa. Wuxuu leeyahana waa sii haynaa. Haddii ay tahay anaa ku soo dhufsadha, anaana qaadhay, ma yeelin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, maayarka magaalada maqla aadna naagaha coolayda gado hilibka arjatinahay, qudaarti maqaadihii waana la dhacaa, waana la dhacaa, naga soo gaara madaxweynaha.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaanaheena ugu tagnay, wuxuuna yidhi waxba idinma qaban karo degmadeena, asaana matala anaga, asaa degmadiisa degan muu guura degmada maa rarana anaga asaa noo eh, waxba ma idiin qaban karo yidhi. Hadda waxaa u fadhinaa Banaadir u fadhinaa gudoomiyaha inuu nagu soo gaaro ninka saldhigga ka guuroon. Hadda kiisa raraayo, nin dadkiisa raraayo meesha sheego yaa noqon anaka, yaa nahay, shicibaana hore ma haysano. Maxaa ku ganac 48 sano dhiseen dhulkan? Maxaa loo arki waaya 48 sano dhulka maanta sheeganayo?
Boob oo nagula haayo haddaanana suuqa Argentiin oo ku socdo dad tuuga ah oo raba dhulka masaakiinta inay boobaan. Magaalada wax ka socda waa dhulboob. Soo bilaw dhulboobkaana waxaa waaye waa soo saa'iiday maanta. Marka waxaana la rabaa in beri noo bilaamiyo dhulkiina waa la booba. Beri nin walba waxa markaa soo doonayso dhulkaa soo doonayso, waxaa soo tasho, waa dagaalamaynaa, nafteena ku bixinaa. Marka waxaan leenahay qof walba daduu leeyahay, dadkiisoo doonana.
Marba marka ka dambaysa waxa ay soo taraya cabashooyinka ka soo yeeraya shacabka caasimadda, waxayna ka cabanayaan dhulboob, iyagoona sheegay in arrintooda aysan ilaa iyo haatan dowladda wax ka qaban. Waxaana maalin kasta warbaahinada ka soo muuqda dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo ka cabanaya dhulboob oo ay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay awood u sheeganayaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.